Habeen wanaagsan saaxiibyaal, u diyaargarooba wararkeena caawa inaad ka daawataan janaaladana YouTube-ka Sirta Wararka ee Calanka News. Waa Jimco, waana 7da May 2021. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeya xaalada Muqdisho, ciidamadii diiday muddo kororsiga Farmaajo oo bilaabay inay magaaladu iskaga baxaan iyo ciidamadaas oo guud ahaanba ka baxay degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Xog culus oo aan helnay: imise jeer ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed diiday la kulanka madaxweyne Farmaajo? Warbixino arrintaas ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxay tahay arrinta beesha caalamka sida qaaska ay kala hadleen ra-iisul wasaare Rooble oo durbo xogo la yaab leh laga helayo? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya goor dhaweed isna ka ambabaxay magaalada Muqdisho, gaarayna dalkaasi Sacuudiga, iyo rabab xoogan oo ka da-ay Muqdisho oo sabab u noqotay dhimashada afar caruura. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa wararka inaad ku daawo doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada nagu xira janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambalaalkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal, aan ku bilaabaysa warbixinteena ugu horeysa. Militariga gadoodsanaa Farmaajo ayaa maanta iskaga baxaya degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada, waxaana muuqaalo lasoo duubay la arkaya gaadiid badan oo nooca dagaalka kuwaasoo iskaga baxaya degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada. Ciidamadan ayaana la sheegay inay yihiin kuwii militariga ee diidanaa muddo kororsiga Farmaajo, saldhig weyna ku lahaa aagga Mirinaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Kabixitaanka ciidamadan ay ka baxayeen aaggan ayaa yimid kadib markii la sheegay in heshiis rasmi ah laga gaaray wadahadlada dhanka doorashada, iyo in sidoo kale ciidamadani la sheegay in loo soo celin doono dhammaanba darajooyinka. Ciidamadii kasoo horjeeda muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Farmaajo ayaa bilaabay maanta in si rasmi ah kaga baxaan aagga degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada. Ciidamada ayaa shalay bilaabay inay ka baxaan magaalada Muqdisho, gaaraan degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. Maantoo Jimcaan waxaa ciidamadu ay faaruujiyeen xeyndaabka degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada. Ciidamada ayaa la filaya in dib ugu laabtaan xeryaha iyo difaacyadii hore ay Al-Shabaab kula dagaalami jireen ee gobolada dalka. Kadib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shalay booqasho ku tegay fariisimada ciidamadan, ayuu sheegay in heshiis laga gaaray arrinta doorashada, kuna amray ciidamadu in saldhigyadu ay ku laabtaan. Afhayeenka ciidanka la magacbaxay Badbaado Qaran, Gaashaale Diini Axmed Rooble, oo VOA da u waramayaa sheegay dhammaanba wadooyinka caasimadu dhufeysyadu ay ka qoteen ay baabi'iyeen, ciidamaduna ah kuwa ugu dambeeyay maanta ay ka baxeen aagga Mirinaayo ee degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada sida Kaaraan, Cabdilcasiis iyo Yaaqshiid. Ciidamada diidan muddo kordhinta ayaa guud ahaanba iskaga huleelay waqooyiga Muqdisho, halka shalayna iskaga baxeen degmooyinka dhaca Hodan iyo Howlwadaag koonfurta Muqdisho. Dhoolatus militariis maanta waxay ka sameeyeen aagga deegaanka Mirinaaye iyo weliba degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada, waxaana la sheegay in ku dhow ilaa iyo 75 ka mid a gaadiidka dagaalka oo hubka culculus uu ku xiran yahay ay soo bandhigeen. Ciidamadan ka baxay aagga Mirinaayo ee degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada waxaa la arkay gaadiidka waaweyn ee beebaha ah iyo kuwa kale ee culculus iyo hub culculus oo ciidamadu ay wataan, iyo sidoo kale gaadiidkooda lagu buufiyey calanka Soomaaliya. Shalay ayaa ahayd markii ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo kormeer ku tagay furista wadooyinka xirnaa, oo isagoo tagay degmooyinka kamida gobolka Banaadir ciidamadu ay joogeen. Goobaha dibka loo furay, difaacyadan laga qaaday, ciidamada muddo kororsiguna iskaga baxeen waxaa kamid ah xaafada Siigaale, Barmuuda oo ka wada tirsan degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag iyo aagga Miranaayo oo maanta ay ka baxeen. Ra-iisul wasaaraha ayaana aagagaasi dhan ku wareejiyey ciidanka booliiska, gaar ahaan taliyaha booliiska uu sheegay inuu la wareego, halkana la geeyay ciidamo booliisa. Rooble ayaa midooda musharaxiintu ay wehelinayaan saraakiisha hogaaminaysay qorshaha ciidanka muddo kororsiga ah ayaa waxay ku heshiiyeen 10 qodob oo ay ka mid ah in ciidamada laga saaro Muqdisho, dhammaana la fuliyo heshiisyada qodobadaasi. Waxaana qayb ka ahaa in darajooyinka ciidanka la taaban oo aan laga argoosan, in ciidamada aan loo muujin cadowtooyo. Qodobadana kale waxaa qaybka: imise jeer ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed diiday la kulanka madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo? Xogo rasmi aan helnay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale gudoomiyaha midooda musharaxiinta, ayaa afar jeer diiday la kulanka madaxweynaha muddoxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida ila wareedyo iyo xogo gaaraan helnay ay xaqiijiyeen. Afarta jeer waxaa kulankan soo codsaday madaxweyne Farmaajo, waxaana ugu dambeyn codsigaasi ka hor yimid oo diiday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Codsiga waxaa la sheegay inuu ka yimid madaxtooyada Soomaaliya oo madaxweynuhu codsaday intuusan bilaabin dagaalka iyo muddo kororsiga, laakiin waxaa la sheegay in guud ahaanba Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran.
Uu diiday la kulanka iyo horfadhiisiga Farmaajo, maadaama hadda ka hor ay la kulmeen uuna ka baxay wixii ballama iyo heshiisa la galay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa laba jeer oo ka mid ah codsigaasi ku gacan sayray Farmaajo oo waqtigu ka dhammaaday, islamarkaana uu sheegay inuusan u aqoonsaneyn madaxweyne uusan hor fadhiisan doonin. Madaxweynaha Farmaajo ee waqtigiisu dhammaaday ayaa Sheekh Shariif u sheegay in si shakhsi ah uu u baahan yahay, balse ay suurtageli weyday rajadaasi. Farmaajoha ayaana laba jeer kamid a ka codsaday Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor inay hor fadhiisiyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hal jeer oo kamid an waxa uu u diray taliya Fahad Yaasiin, kaasoo asna si toosa Sheekh Shariif u weydiistay inuu la kulmo madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee dhammaanba dalabyadaas la sheegay Sheekh Shariif inuu gaashaanka u daruuray. Sheekh Shariif ayaa ugu dambeyn la kulmay ra-iisul wasaare Roble, wuxuuna kala hadlay xiisada ka jirta magaalada Muqdisho. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa madaxweyne Farmaajo dhowr mar oo hore ay saaxiibo ahaayeen, laba mar ay ku kulmeen, kuwaas oo wax badan ay ku ballameen la sheegay in Farmaajo uu kasoo bixi waayo, taasoo keentay in Sheekh Shariif uu arko nin aan ku wanaagsaneyn ballanta iyo la kulanka, waana sababta dadka qaarkood ay ku micneeyeen inuu u diiday la kulankaasi. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Roble ayaa goor dhaweed ka amabaxay magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inuu amabaxay wadankaasi Sacuudiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble wafdi uu hogaaminaya ka amabaxay magaalada Muqdisho, isagoo ku jeeda magaalada Jidda ee dalkaasi Sacuudiga. Ujeedka socdaalka Roble ayaa waxauu yahay gudashada waajibaadka cumrada, waxaana wararka qaarkood ay sheegeen in diyaarad qaas ay usoo dirtay Sacuudiga oo ra-iisul wasaaruhu maanta duhurnimadii ka qaaday Muqdisho. Hase yeeshee ila wareedyo iyo siro qaas oon helna ayaa xaqiijinaya in ra-iisul wasaare Roble casuumaad rasmiya uu ka helay dowladda Sacuudiga, laakiin xogtaas ay noqotay mid la qariyay. Siduu qorsheeya ra-iisul wasaaraha waxa uu tegi doonaa labada xarun ee barakeysan ee magaalooyinka Maka iyo Madiina, halkaasoo la sheegay inuu ku cumreysan doono, kadibna uu aadi doono magaalada Riyaad ee caasimada Sacuudiga, uu kula kulmi doono hogaanka sare ee dalkaasi. Sidoo kale intuu ku sigay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga waxauu la kulmi doonaa diblomaasiyiin u dhashay wadankaasi Sacuudiga iyo kuwa Soomaaliya oo safaaradda halkaas safaaradda Soomaaliya jooga. Safarka Roble ayaa noqonaya kii saddexaad ee dibadda uu ku ambabaxo tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha bishii Disembar, waa bishii Sebtembar ee sanadkii 17 sanadkii hore. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu horey booqasho ugu tegay dalalka Qatar iyo Kuwait oo ka tirsan dalalka iskaashiga dalalka dhaca Khaliijka. Magaalada Muqdishona haddii aan kusoo noqono, roobab xoogan ayaa da-ay, caruur ayaana ku dhimatay roobabkaasi. Warar dheeraad ayaa laga helaya caruur ku geeriyootay guryo ku yaala xaafada Buulo Xubay ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kadib markii guryahaas ay galeen daadad xoogan oo ka dhashay biyaha roobka. Daadadkan ayaa lagu soo waramaya in caruur fara badan ay guryahii ku galeen, taasoo sababtay geerida ilaa lix caruura, sida dadka deegaanka ay noo xaqiijeen. Rag dhalinyara oo isku xil saaray soo badbaadinta caruurtaas ayaa guuldareystay, kuwaasoo nafsadooda la sheegay in khatar xoogan ay gashay. Biyo xoogan ayaa kusoo rogmada xaafada Buulo Xuubey ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Daadadka xoogan ayaana la sheegay inay u gudbeen xaafadaha oo dad rayida ay deganaayeen, taasoo sababtay dhimashada afar caruura oo guryahaasi biyuhu ay soo galeen ku dhintay. Maamulka gobolka Banaadir kan degmada Wadajir weli ma aysan ka hadal xaafada Buuluxuubey musiibada ka dhacday ee caruurtan ku dhintay roobabka iyo daadadka ka daya halkaasi. Magaalada Muqdisho mar walba oo roob uu ka da-o waxaa saameyn xoogan uu ku yeeshaa dadka deegaanka iyo sidoo kale dadka danta yar ee aan waxba haysan. Caasimada ayaa sidoo kale weli waxaa ka soconaya roobab xoogan. Waxaa lasoo warinayaa in wadooyinka qaarkood ee magaalada Muqdisho ay biyuhu ay jareen, taasoo keentay in isku socodka gaadiidku ay aada u adkaato. Ugu dambeynna, maxay tahay dhowr arrimood oo beesha caalamku ay kala hadleen ra-iisul wasaare Roble oo ku saabsan arrinta la xiriirta doorashada? Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa kulamo kala duwan la qaatay beesha caalamka, kaasoo kala hadlay arrinta doorashada iyo isbedelada la fili karo. Siyahayaha wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo wareysi siiyey VOA da ayaa sheegay in beesha caalamka iyo ra-iisul wasaaruhuba ay ka wada arrinsadeen taageerada mas-uuliyadda doorashada iyo in dowladda Soomaaliya loo madax banaaneeyay qabashada doorashada. Al Cadaala ayaa xusay in beesha caalamka ay gacan weyn ku siinayaan xukuumadda ra-iisul wasaare Roble kamiro dhalinta heshiiskii doorasho ee la Gaaray iyo in mas-uuliyadda la qaato doorashada iyo amniga xukuumadda. Kulanka ra-iisul wasaaraha uu la yeeshay beesha caalamka waxa uu ahaa in beesha caalamka taageero weyn ay siiyaan Soomaaliya, dhaqaalaha ku baxaya doorashada iyo ballanqaad wanaagsan iyo garab istaag loo muujiyay ra-iisul wasaaraha, ayuu yidhi. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in wakiilada beesha caalamka ay ballan qaadeen in xukuumadda ay kala shaqeyn doonaan arrinta doorashada iyo sidoo kale ay kala shaqeyn doonaan amniga oo ay beesha caalamku ay bixin doonaan dhaqaalaha ugu xoogan. Qodobadaas ayaana saaxibil wararkeena ugu waaweynaa. Waa naga intaas wararkeena.